Amnigu waa furaha nolosha, waana midka ilaaliya nafta iyo maalka muwaadiniinta, kana hortaga dembiyada. Meel aan amni ka jirin nolol kama jirto. Waxaana jirta oraah Soomaaliyeed oo odhanaysa: "Nabad la'aan waa nolol la'aan." Si looga gungaaro arrimahaas iyo kuwo kale oo badan, maamulka gobolka Banaadir wuxuu leeyahay waax u qaabilsan amniga iyo dariseynta. Xilligan waxaa agaasime ka ah Mudane Mahad Xuseen Axmed Mahad Qarni.
Waaxda amniga waxay kaloo magacyada qayb ay ku leedahay waxaa la yidhahdaa laboratoryga amniga amba shaybaarka amniga. Riboorada ayaan diyaarinaa maalin kasta, waxaan ka soo saarnaa, u gudbinaa inay gaaraan in lagu howlgalo warbixintaas. Warbixintu waa laba mid waaye: dhacdo dhacday iyo dhacdo soo socoto. Dhacdada soo socotana habaan u maaraynaa. Kolleyba mar kastaa waxay u baahan tahay in madaxda ay amare ka dhiibaan sida looga howlgalayo. Dhacdada dhacdana waxaan fiirinaa meelaha aan isleenaha mar kastaaba way ku soo noqnoqdaan dhacdooyinka, iidan waa ay noo diyaarsan yihiin. Qorshaha ay waxda ay qabato waxaa waaye isku xirka hay'adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir. Marka lagu leeyahay waaxda amniga, macnaheedu waxaa waaye maamulka amniga ayuu leeyahay, maahan operational ma aha gobolka Banaadir, laakiin maamulkii iyo qaabka loo maamul lahaa iyo qorshooyinkii inaan usoo diyaarin ayaa marka sameynaa. Waxaan kaloo sameynaa xoojinta darisaynta, qorshaha xoojinta darisaynta, sababtoo amnigu kuma filna oo keliya ciidamo ee waa inay helaan bulsho report u keento, kadibna lagu howlgalo. Waxaan kaloo aan sameynaa qorshe oo la yidhaahdo qorshaha amba la yidhaahdo joint operational, sida la iskula howlgeli lahaa hay'adihii amnigii iyo maamulka gobol Banaadir ee markastaaba in laga fikiro. Waxaan diyaarinaa qorshaha ay guddiga guddoonka gobolka Banaadir ee ku saabsan amniga iyo waajibaadkooda. Ajendayaashaasna waxaa diyaariya waaxda amniga iyo darisaynta. Runtii waa ay baarinta. Waxaan diyaarinaa qorshaha ka hortagga drugska. Drugska la ogtihiin magaalada wuxuu ka soo galaa xuduudaha, wuxuu ka soo galaa airportka, wuxuu ka soo galaa badda. Marka qorshaha noo diyaarsan oon higsanayna iyadana inaan qorshahaas aan wax ka sameyno.
Agaasime Mahad oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu sharaxay sida ay uga hortagaan waxyaabaha soo socda ee lidiga ku ah amniga.
Waxyaalaha soo socda qaab looga hortagaa jirto, laba habaa looga hortagaa. Waxaana lala wadaagaa howlahaasi hay'adaha amniga. Mithaal, darisayn aan ka shaqaynaa. Darisayshu waa waxyaalaha ay soo gudbiyaan. Waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan guri hebel ee aan degannahay maalmahan waxaan ku aragnay dadkii joogi jira dadka ka badanaa meesha soo galeen. Markaas xogtaas la helaan, waxaa loo gudbiyaa hay'adihii amniga ee ku shaqo lahaa oo markaasi ka gudanaya waajibaadkooda.
Howl kasta oo la qabanayo waxay leedahay culeyskeeda. Haddaba waa maxay caqabadaha ay la kulmaan waaxda amniga marka ay shaqada ku jiraan?
Howl kastoo la qabanaya waxay leedahay runtii challenge fara badan ay leedahay. Ha noqoto sidaad socotaan, caasimadii waxaa degan dowladdii federaalka ah iyo maamulka gobolka Banaadir aa degan. Maamulka gobolka Banaadirna mar kastaaba wuxuu aad iyo aad u xeerinayaa inay wada shaqayntu hay'adaha federaalka iyo gobolka Banaadir mar kastaba ay clear noqoto. Marka waxaa laga yaabaa, mithaal, haddii crisis responsiga, mithaal, haddii meel wax ka dhacaan, in yaa leh qofka ugu horeysa ee meeshaas ka jawaabaysa inuu badanaa laysku fahmi waaya laga yaabaa, oo hay'adihii amniguna ay tagaan, maamul gobolka Banaadir ay tagaan, madaxda qarankan ay tagaan. Marka in qorshooyinkaas lagu kala saaro oo ay noqoto meel yacni qorshaha lagu howlgalaya ay noqoto qorsho cad oo aynaan qoorta isugu gelin ayaa ka mid ah challenge. Waxaa kaloo ka mid ah, sida aad la socotaan, waxaa batay mashaakilaadkii iyo dhibaatadii ay markastaa magaaladan ay la kulmaysaa badan. Marka waxaa laga yaabaa resourceski aan u heli karnin inaan arrintaas aan uga hortagno, ha noqoto gaadiidkii, ha noqoto transportationkii lagu gaari lahaa meeshaas, inay mar kastaaba aanan sida raba loo heli karin. Inkastoo maamulka gobolka Banaadir uu ka dadaalayo in la dhammaystiro baahidaha waaxda amniga, runtii aanu ku ammaanayo maamulka gobolka Banaadir guud ahaan, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, oo ah runtii nin yacni prioritykiisa koowaad ay tahay in laga shaqeeyo amniga lana socdo.
Agaasimaha amniga iyo dariseynta maamulka gobolka Banaadir, Mudane Mahad Xuseen Axmed Mahad Qarni, oo sheegay in mustaqbalka dhow iyo kan fog ay hiigsanayaan xoojinta qorshaha amniga ee xeebaha, ayaa fariintan u diray shacabka caasimadda.
Waxyaalaha inoo qorshaysa, sidaad la socotaan, amniga marka laga hadlaayo, annagu waxaan nahay dadka tiimka farsamada ee hawsha ka shaqeeyo. Amnigu waxaa laga hadlayaa berri iyo bad. Marka waxaa noo diyaarsan mar dhow oo rabnaa inaan hiigsanaynaa qorshaha amniga xeebaha, oo runtii inta nautical mile oo gobolkan uu xukumo Inaan qorshe usoo sameyno, xoojina. Runtii zero maa hadda oo ciidamo oo booliisa oo waxyaabaha ka shaqeeya waa jirtaa, laakiin qorshe ballaaran oo sida hadda uu kasii ballaaran aa noo qorshaysa. Waxaa kaloo noo qorshaysa, sida aad la socotaan, ciidamada amniga nagala shaqeeya AMISOM qorshahooda inay magaalada amniga wareejiyaan soo qorshaysan. Marka qorshe aan dhahnay transition plan aan diyaarinay, iyaduna waa qorshe aan higsanayno in haddii Ilaah yidhaahdo la gaaro, oo aan isleenahay waa macquul in xilligaani ama waaba suurtagal inay ciidamada amnigu ay mas-uuliyaddooda gudo karaan. Waa la socotaa inay baacsanayaan oo ay meel kastaaba uga hortagayaan oo dadka qaswadayaasha ka ah magaalada. Bulshadu laanteed waxba ma qaban karno. Waana uga mahad celinaya runtii howlaha socda maanta 80% bulshada qayb ku lah. Bulshadu inay sii adkeeyaan wada shaqaynta ciidamada nagala shaqeynaya amniga, maamulka gobolka Banaadir. Annaguna waxaan u ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, in amniga uu gaaro meel kasta iyo guri kasta inuu gaaro.
Jamaal Cabdinaasir, warbaahinta Codka Caasimadda.